Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Saaxiibayaal, meesha meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel lagu nasta waaye. Ilaahay idankiisa welcome waa idin leeyahay. Talo waa tii Ilaahay. Intaad talooyinka dhageysanaysaan ku qiyaasa dantiina. Okay? Dadku uma wada baahno topicyada, qayb ka mida laga yaabaa maadaama topicyada kala duwan yihiin inay idinka anfacdo. Idima wada anfacdo, qayb kamida laga yaabaa inay idinka anfacdo. Marka topicgan waa riximkii caafimaad leh ayaa bil walba caado keeno. Fiiriya, riximkii caafimaad leh, Ilaahay baa wax lehe, baa bil walba caadeyn karaayo. Rixim aan caafimaad haysan ma caadeyn karo. Okay? Waxa ka qaldan waa in la fahmo. Marka soo dhawaada, welcome. Dad baa waxay dhahaan caadadaba iguma dhacdo. Hadday igu dhacdo waa qaab qaldan, waa xanuun mid wadato, waa mid ciidan ka fara badan, waa mid iskay tusayso, waa mid soo noqnoqonayso, waa mid wadato cilado aan fahmi waaye. Qaar baanba caadaba ahaynba, hilbo lasoo jarjaray bas ah. Maxay yihiin marka? Qaar hormoonka ka qaldan, qaar da-baa hayso, qaar infection ahaayo, qaar raximka gudihiisa wasaqu ka jirta. Marka raximka waa inuu caafimaad leeyahay. Hadduunan caafimaad lahayn ciladuu ku tusaa. Wixii waa symptom. Hadday caadadu madow tahay waa symptom. Hadday colorkeedu khafiif saa'ida yahay, biyo biyaha, waa symptom. Maxaa laga rabay? Colorkee laga rabay? Waa inaad taqaanaa colorka laga rabay. Waa gaduudka tiqda ah, neef la qalay aa mudidi. Maalinta koowaad, maalinta labaadna zaa'id u socdaa, maalinta saddexaad xataa si fiican inuu u socdo waa waayo wuu isnadiifinayaa raximkii. Wax allaala wuxuu keeno waa wuxuu soo nadiifiyey. Roobabka markay ka da'aan magaalada korkeeda, meelaha webiyadii waadiyada ay maraan, maxay dadku arkaan? Especially dadka ciyaal webiga ah, maxay arkaan? Webigii inta buux dhaafay, qashin wado, geedo wado, wax un wado, dad iyo dunyo wuxuu soo dafac soo wado. Raximkana waa same. Hormoon fiican hadduu haayo, wixii qashin ku dhacay uu keenaa. Gabdhaha uuna keeni karin qaarkood dhaqaatiirta waxay kula taliyaan bal mar ha lagu xaaqo, waa intaas uu isbedelaa. Laakiin wixii baday shalay inuu daxalaysta haddaad dabada ka wado, dee daxashileed wadi soo maa. Maanta haddii guri inta la nadiifiyo gacanta lagu qabto, dee guri qurux badan oo nadiif oo noqonaa soo maa, fa waqti dheer. Waayo markii la nadiifiyey baa gacanta lagu qabtay, wasaqaa laga ilaaliyey, daxalaa laga ilaaliyey. Laakiin inta la nadiifiyo tabti haddii loogu wado qashinkii, isla markiiba gurigu waa daxalaysana. Haddana maxaa loogu diidaa dadka in la xaaqo? Ilaa ay dano baddo gabadha ilmo ka dilmaan oo wasaqu ku harto, jirkuna uuna tabar haynin uu isku nadiifiyo ama ilmuhu soo wada dhaafin gabadha sooma. Dhaqaatiirta xataa qaarkood u fiirsada gabdhaha dilanka uu ku dhacay, Ilaahay kuma soo celiya, qaarkood waxay dhahaan jirkaasaa isu soo nadiifinaya, soco. Marka saasuu ogo inuu jirku isnadiifi karo, laakiin mar buu gabaa inuu isnadiifiyo. Muxuuna u gabay? Daryeel ma leh, caanii shaah kuma nadiifi karaan. Haddii hormoonka ku caawinayo, yaraanta ku caawinayo, Allahna caawiya, laga yaabe bariisii baasahaba ilmaba lagu dhaldhalaa sooma. Laakiin markay sheekadu takaata noqoto, waxaa naqaano waa layskala tegay. So maxaa ka faa'iidaa dabiib iyo dadaal? Wax adiga kuu roon, tabartaada u roon, hormoonkaaga u roon, caadadaada u roon, ugxaantaada u roon, nadiifinta raximkaaga u roon, hormoonka iyo danta iyo caafimaadkaba u roon. Laakiin waa inaad u xilataa, hood gadataa, hood doonataa, hood cuntaa, hood cabtaa, hood barataa, aqoon kororsataa. That's all. Marka raximku ma isnadiifiyaa? Haa. Da'da da'ba da'da kale ay ka yar tahay ma caawiyaa nadiifinta? Yes. Adiguba waa adigii iskaaga u caadoon jiray waagay da'da kuu hiilinaysa. Maxay caadada la saaldaysaa marka lasoo weynaado? Inay tagtayba rabtaa. Waxay ku joogta haddee weyse way tegaysaa, way cimri degdegaysaa, waa premature. Okay, marka gabdhaha iyo baahidoodana ka dhex fiiri, dhagayso wixii kaa maqan walaalka hay jiraan aa la dhahay sooma. Waa su-aal kale. Waxaa igu dhacay dhowr dilan. Dadka qaar number ay siiyaan, dadka qaar number ma siiyaan. So dhowr qofka markuu yiraahdo da'miis waa hal wax ka badan, sooma.
Ilmaha kala korsaan maagay, ilmaha ii joogo dilanaa igu dhacay, nasaan maagay, ilmaha kala korsaan maagay. Waxaan isticmaalay ilmo kala fogeeye. Nooca yahay qofka iima sheegin, laakiin nooc kasta waa iska dareen, ama ha noqdo coilka ama aneelaha, ama ha noqdo patchka, ha noqdo kaniinka, ha noqoto cirbadda, kulli waa birth control. Faa'iido ma leh. Ya badda meesha ka cabsi waa dhanaana la yiri. Marka birth control oo dhan qaab ma leh. So markay iga aan ka dhex baxayna, dhiiggii waaba joogsaday. Dhakhtarkan tagay, waa isoo baaray, waaba kaa guuraa lay dhahay. Si ku qabatay qadar Alla waa la qaataa, Allaha qafiifiyo. Maxay ku dhacday? Marka su-aalahaasoo kale dad badanaa qabo. Jirkiioo u baahan daryeel, nafaqo, nasasho, farxad, soo tabar celin. Da-duna intay socoto qofka hadduuna ii sheegin ma ogaa karno. Laga yaabay da-da inuu jirka kusoo jiray premature menopause, ugxaantii sii daciifaysay, caadadii sii raabaqaysay, wixii oo isla wada baaba-ay ba waxaa laga yaabaa inuu dilankii darteeda gabadhi tiri bal ka naso. Marka qaabka loo naso xataa haddaan laguu sheegin ma taqaanid. Inta badan xajimac baa la dhahaa, bacdaada dhuuqso, adna nafaqaa layskula tagaa. Hadhow jirkaaga hormoonkaama gaarin qaldan oo birth control ma isticmaalin, hormoonkaaga lagaama sii qaldin, nafaqana waa iskula tagtay, niyaddaa dejisatay, Ilaahaa bariday, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Markaa kasoo kabato, istiraada caadada waa kuu saxantay, ugxaantaada qualitygeeda wuu soo kabmay, is soo baartay, hormoonaadkaaga aa barato oo la socotid, ilmo kale waa isku diyaari kartaa. Laakiin haddaa adigoo tacbaana, anoo xumaay xun mii qaniinay, waa adoo awalba tacbaanaha, haddaad birth control sii isticmaashay, daqadkaad iska sii saaraysaa. Gabadhuna ma ogahe, yaa kuu sheegaa waay, sax? Okay, marka ma dhacdaa saas? Yes. Adigoo tacbaanahaa oo nafaqa dareeyey oo dhaawacii dilanka kugu dhaca, oo dadka qaarkood halka badan sidaanoo kale ay dhacday, haddaad birth control iskula sii tagto, daaqadaad iska saaraysaa, sooma? Waa iskaga sii dari kartaa. Marka hadda dan maxaa talaa? Da ku xisaabtan, meeqa sanaa jirtaa? Dhalmo dhigista 55 sano waaye iyo wixii ka dambeeye, meeqa kaaga harsan? Haddii 55 sano aadan isku dhaweynina, 10 sanoo nadiifa iyo 15 sanoo nadiifa waxun kuu harsan tahay, then sifeyna u baahan tahay inaa hormoonka waxaad ku qaladay, ka qaladay, aad ka sifeydo, waa qof aad ka qaldanto, sorry aad leedaho kale, nafaqa daradii inaad kasoo kabato, niyada dejisato, adiga horta isku tacabta long time. Fuleexantiisa ma moogo, wax walba beerkaa kayd gareeyo ama pancreasaha. Then pancreasaha wuxuu u yahay support hormoon oo dhan. Soo hormoonaad badanoo waxaa jirto wadada loo maro aynan gabar Soomaaliyeed raadinba, sida hormoonka farxadda, relaxationka, niyadoo degan, stresska dejintiisa, cortisolka. Hormoonaadkaas hoosoo dhan waa inaad soo nabadaysaa. Waa aragta maanta markaa farxdo saa u qoslaysid, haddaad guulaysato proud saa u tahay, sida markaa qalinjibiso oo kale, you feel so happy with yourself, sooma? Marka waxaa ku farxdana waa loo baahan yahay, nasashana waa loo baahan yahay, dopamiinkaagana kor usoo qaadid wa. The stress hormonka waa inuu dego, nafaqo loo helay Ilaahay idankiisa hormoonaadkaaga oo dhan. Markaad jirka nourishment gelisood nafaqo gelido unbuu hormoonka waa maxaa la yidhahdaa, taranka waa geed aad beeratood miro ka guranaysawa. Waayo raximku waa smart. Daxal haddii la taalo, infection hadduu la yaalo, burooyin haddii la yaalo, kulliba symptom uu soo tuura, sooma? Wejigaadu xataa kusoo qoraa. Adult acne waa maxay? Waa markaad polycystic ovarian syndrome haysato waa, ama PCOS. Garkan waa maxay? Shaaribaha waa maxay? Tacbaankan indhahan ceelka nagala waa maxay? Korkan naga qaribmaayo waa maxay? Daalka lafahan qababaxlaynayo waa maxay? Maskaxda saaldaynaysa waa maxay? Niyad jabka saa'idka, emotional problemka waa maxay? Waa symptom u baahan dhuudhuujin leh. Marka caafimaad Allah keena, dhiig iyo dhimirka nabad ku raaca. Waa run, raximkii caafimaad leh ayaa Ilaahay idankiisa insha Allah caadeyn wanaagsan helo. Caadeyn wanaagsanne waa uun sasaanka taran wanaagsan. Marka gacan ku hayntu aad ay muhiim inoogu tahay. Meeshan waa lagu nastaa, waa meel saaxiib. Qaybta hoosena markaan daryeelka idiin adeego, xaggii xagga ha fiirinin, ku leexo. Wixii caafimaadkaaga u roon waa waxa hormoonkaaga u roon, hormoonkaaga waxa u roon wax aayahaaga u roon iyo ilaa iyo intii taran rabto Allah bixiye. Marka soo dhawaada, welcome. Hormoonkuna wuxuu naga caawiyaa wax badan: quruxda, hanaanka, tabarta, caqliga.
Sometimes markuu hormoonku aada u qaldamo, xataa caqligaa saaldeeyo, qofka dhan xoogaa sibuu u haadhaadaa. Xataa dad waxaa jira amar taagleen, wax fiican bay isku ogolayn. Waxaan sameeya haddaa tira, way soo boodaan. Wax walba waxaa umalaysaa in la yidhi iska difaaca, indhahaasaa la wada caddeynaa, wixiina waa la rabaa. Haddii la doono ma la raba in la qabto, laakiin dhakadaa la rabaa in looga soo dhaco. Taas waaye dad badan oo dantooda gabay dadka kale indhaha ku mudaan. Ka alla magan. Adiga isku fiiri, timo qurux badan haddaa jeceshahay, timahaaga ka shaqee. Maqaar qurux badan haddaa rabtid, kaaga ka shaqee. Jir tabar loo saaxabad kuu taagayo, laafyada lac lac ka siinaya haddaa rabtid, iska shaqee. Labis qurux badan haddaa rabtid, qurux dukaankay taala, soo gado. Dadka kale ma kuu muuqanayaan, taada le kuu muuqanayso, waana ku saxsantahay. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa sama ee aday wax kaa qaldan yihiin haddaa aragtid, waa adoo weli howlo qabyo kuu tahay. Haye, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saasna uu ogaada, raximkii caafimaad le Allah keena caafimaad, dhiiggii dhimarka nabad ku raacay ayaa caadeen qurux badan helo. Marka caafimaadna xaggee loo maraa? Duca dabadeed. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiyaa. Good luck. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Dhegeysi wanaagsan. Salaamu calaykum.